Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqon wanaagsan. Waa hee walaalkiin Aarya idinle. Haddii aad ku cusubtiin kanaalka, saaxiibayaal, waxaan leeyahay subscribe sidii noo caadada ahayd, like-ta, share-ta, comment-ka, wuxuba waa xaggiina. Anigu idiin sheegi maayo, ilma adeerayaal. Intaa yara cumaamada ma garanaysaa, halkan dee la isku wada raacay, dadku wada jecel yihiin. Ya aniguna si gaaraan u jecel lahay inuu adeerayaal iskaga yaaca maraa waxd. Si kasta haataba, maanta iyo muuqaal cusub. Hadda muuqaalka inoo haya maanta waxa weeyaan hayo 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 ha, waa walaasheen fanaanadeenii iskaabloronteeni tuma Kiin Jaamac Yare mara waaxid oo show kala kacsan xalay ku qabsatay dalkaasi Mareykanka. Waa showgii labaad ay ku qabsatay inta cariga Mareykanka joogtay. Bal saaxiibeel, marka koobaad waxay iyo wacdaraha ay dhigtay ila soo eega. Way kane, way kan, way kan, way kan.
Hours to hours, teenage to hours, let's go. Hey, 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 hey,
Waad wada aragtaan. Hayo, haye, haye, e n n imoye soo jeedkii baylawe laha bam bam bam. Way inagaga waashay maraa waaxid, way inagaga waashay sidii caadada ahayd. Iyada caadadu ahayna inteedii yaraba soo banaysatay cumaamadeeda waa la iska tuuray iskaabuladii meesha. Show kastay qabsateen waxay wada ogsoonta, saaxiibayaal, inay intaa dhac kasoo siisato showgay kastoo qabsatana ragba. Ta ugu yaabka badan lee maanta baraha bulshada dhex maraya waxa weeyaan, showga haddii ay 10,000 oo qof kasoo galaan, 7,000 oo qof baa raga, inta kale waa dumar. Sidaad wada ogsoontihiin, fanaaniinta kale amaba dee abwaanada ama se yacni dadka fanaaniinta kale showyada qabsadaan dumarka u badan. Waxay sabab Jaamac raggu ugu badan yihiin? Ilaahay baa idinku dhaashay.
No, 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 no.
Waa yaaba, waa yaaba, waa yaaba. Si kastay ahaataba, Kiin Jaamac Yar xalay way naga yaabsatay. Bal saaxiibayaal, anigu waxa sheegaba garamaayo hadal bagam. Showgana waa kii labaad ee dalkaasi Mareykanka ku qabsatay ayaa wuxuu noqonayaa showgii labaad ee ugu shidnaa ee fanaan Soomaaliyeed dhigto. Runta marka laga hadlo, marka saakida kaga soo galayso saasaa looga kacaya, sidii uu Michael Jackson iyo Bob Marley waxa meesha soo galeen fadhiga looga kacaya. Bal saaxiibayaal, muuqaalkana mar labaad ila soo eega, waa kana.
Minnesota! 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 Let's go, let's go. Hey, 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 hey. Let's go, Keith. Let's go, Keith. Let's go, Keith.
Waad wada aragtaan kolley Kiin Jaamac howlaheedu iskama yara, waa iska howlo badan tahay. Si kastoo ay ahaataba, anigu gabadhan garamaaye meesha.
No, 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 no.
War saaxiibayaal, waa kabtame. Gabadhan afrikeeda garamaayo. Si kasta way naga yaabsatay oo waxay wada ogsoontihiin in showgii hore ay ku dhigatay Minnesota uu ahaa showgii fanaan Soomaaliyeed uu dhigto fanaanka showga quruxda badnaa ee xitaa Ilhaan Cumar kasoo qayb gashay. Sida warar xoogaal ay sheegayaan, baarkinada ilaa halkan ilaa Lafaciisa u taxnaa. Hayaay, gawaadhidu baarkinadeedu waxay ahaayeen magaalada Hargeyso. Baarkinaa ka waran oo cimaamadeeda lama haysanayo. Showga waxaa lagu talagalay in 5,000 oo qof kasoo qayb galaan hoolka ugu badnaan. Waxaa la sheegaya 7,000 iyo 7,000 oo qof inay kasoo qayb galeen, 7,000.
Biqeyr macquul runta marka laga hadlo. Si kastoo haataba maanta joogaaga yar khaldamo dureebaa haya saaxiibayaal iga qalaya ka odhantay oo bal ilma adeerayaalow wixii fikraya aragtiya ka qabtaan. Laakiin Jaamac iyo showgeena qabsatay oo ah showgii labaad ay ku qabsato intay cariga Mareykanka joogtay ayaa wuxuu noqonaya showgii ugu qiimiya qaayaha badnaa ee fanaan Soomaalida dhigto. Kii labaad, kii koowaadna iyadu maaha, kan labaadna waa iyada. Iskoorka cidi kamay jabin. 75% dadkii meesha kasoo qayb galna waxay ahaayeen rag. Howlaheedu way iska yahayo ha. Marka anigu dee markaynu halkaa intaa kaftan iyo aan kaga imaadno maad, iminka waxaan gudbinaa arrimihii xaqiiqadaha ee tala iyo tusaale. Waxaad ogsoontiid fanaan kastoo anigu aanu soo qaadano ama aanu reaction ka gelino ama aan warbixin ka diyaarino, tala yar baanu siinaa. Aniga ahaan talaan siinaa. Taladan u haynaa waxa weeyaan Kiin Jaamac koley horta waa fanaanad aada u cod macaan runta marka laga hadlo. Heesa qiimo badan bay qaadaa, miisigeeda iyo qofka miisiga u tuma iyo alxamada qofka u saara waa top super hit weeye. Laakiin isaastur walaal, isaastur yaa isaastur de, waayo qof Soomaaliya tahay, diinta Islaamka haysataa, wallaahi dee garamaaye beeshay wax ka socdaan keenaye, bal isyara asturo.
No, no, no,
Ilaahay weydiisatay ya waxay maqli jiruun ilaahay nina astur amar xaasil intaas kusagowgaday aad tobaasatid. Intaas waa iga kaftan. Kolley hore idin kusoo sheego, youtuberska iyo fanaaniinta kaftan wadaag baa ka dhexeysa oo waxaas waa lama kala xanaaqaan hawa bixina. Si kasta taba intaasaan idin hayaa saaxiibayaal, aad iyo aad baan mahadsantihiin markasta dukaad ka joogtaan. Waxay iga xasuusinaa markii koowaad kanaalka aad soo booqataan haddii ay tahay subscribe yar saaran magarasa waa kan de oo waa kan oo waa kan inaad dhac ku siiyo oo like-ta oo share-ta oo kabaleerka yar walaal marra waa xil baa adeeraya hamigeyga iyo hiigsigeeda uu fogiyey. Soomaalina gacanta isqabsano, dadka Soomaalida garbahooda hala istaago saaxiib. Nin kasta iyo guushii hadafku leeyahay in loo rumeeya aad bay qurux badan tahay. Soomaali gacmaha inay saas ku qabsadaan oo uliyad yarkeed ahaadaan oo far iyo fargalkaa yar ku jira ay ahaadaan waa mid loo baahan yahay. Laakiin hayna kala geenina marra wax oo hayna kala erinine. Saaxiib, subscribe nagu dhiirigeliyo oo naga farxiye, Allah idinka farxiye. Aad baad mahadsantahay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.